Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaan nagala socotiin waa muuqbaahiyaha TV-ga Galgaduud. Waxaan doonaynaa saakin aan halkaan kugu baahino howlgalka guuleystay ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay saakay ku qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyay ee saaki aan ka helayno ee Jubbaland waxa ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, ay saaki howlgal guuleystay ku qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab, iyagoona deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ka saareen. Saraakiisha laamaha ammaanka ee howlgalkan hogaaminaysay waxa ay sheegeen in howlgalkani saakay uu yahay mid u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaasina tiro fara badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi. Saraakiisha ciidamadu sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in howlgalkani uu yahay mid qeyb ka ah dagaalada joogtada ah ee ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kusii liicaya cadaadis ka socda dhinaca ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya ay ka wadaan maamulka Jubbaland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si isdaba jooga Jubbooyinka uga socday howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaana wadajir isaga kaashanaya, waxaana ay la wareegeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo ciidamadu hadda ay ka howlgalayaan islamarkaasina ay gacanta ku hayaan. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan haatan kuwo aada usii leecaya, islamarkaasina ka baxay deegaano badan oo ay gacan kuhaynteeda awal hayeen, kaasi oo ay dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan ku dhibaatay jireen. Wararku inta badan waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabku ay marba marka ka dambeysa ay kasii qulqulayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale howlgal lixaad leh ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Wuxuu kusoo kordhaa daawadayaal, halkan ayaan doonaynaa inaan kula wadaagno.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.